Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaallo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sheeko culus oo ka soo dhex baxday farriintii ay dirtay safaaradda Denmark ee Muqdisho. Laamu waxaa la tagtay Muqdisho. Falcelinta shacabka Kenya ee doodafeedka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya faa'iidooyin ma ka heshay heshiisyadii ay la gashay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed? Quburada madaxa bannaan ee xeerarka badda oo ka hadlay sida ay u arkaan doodda Soomaaliya iyo Kenya. Yaa rajo badan labada dal? Dowladda Kenya oo wadda qorshe lagu sharciyeynayo inay ciidankeeda geyso dhulbadeedka ay sheeganayso. Magufuli waa i diyaariyey. Madaxweyne Saamiye Xasan oo xilka loo dhaariyey iyo astaan ay leedahay oo la ammaanay. Dib u eegis ayaan ku samaynaynaa Imaaraadka iyo Israa'iil oo ay ka tafatay shir madaxayd ballaaran oo dhex mari lahaa oo la hakiyey. Booliiska oo baaris ku bilaabay ra'iisul wasaaraha Norway oo jebisay xeer ay xukuumaddeedu soo saartay, iyo ra'iisul wasaaraha oo jawaab yaab leh ka bixiyey, iyo Israa'iil oo 1550 oo Falastiini ah u barakicinaysa si ay dhulkooda jiridiinna uga dhisato. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aynu ku bilowna marka hore, safaaradda Denmark ee magaalada Muqdisho ayaa soo gudbisay fariin siyaabo kala duwan loo fahmi karo oo ku saabsan xeebaha Soomaaliya. Warkan ayaa u dhigan in xeebaha Soomaaliya iyo Denmark ay dhaqan, dhaqaale, siyaasad iyo bayoloji ahaanba muhiim yihiin. Waxaa intaasi la daba dhigay xaqiiqada ah in aadan 50 kilomitir ka badan u jirsan karin xeebaha Denmark meel kasta oo aad dalka ka joogto, iyo in Soomaaliya ay tahay dalka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika inteeda isku taalla, marka dabcan laga reebo Madagaskar oo ah jasiirad. Hase yeeshee, waxaa markii aanu aad ugu kuurgalnay noo soo baxday xeelad ku jirta fariinta Denmark oo ah in qariidada ay soo bandhigtay uusan keliya ka maqnayn dhulbadeedka ay Kenya sheeganayse, sidoo kale uu ka maqan yahay dhul dhan oo ka tirsan beriga oo ah dhulka ku beegan halka ay Kenya sheeganayso. Si wanaagsan u eeg qariidada ay Denmark soo bandhigtay oo aanu weynay annagoo jiitin toosa dhex marinay halka ay tilmaamayso meesha laga jaray maabka. Waataa iminkana waxaa la soo gunaanaday dhegaysiga doodafeydka Soomaaliya iyo Kenya oo dalka dambe ka maqnaa qaybahan ugu dambeeyey, iyadoo la dhowrayo wixii go'aan ah oo ka imaanaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Hase yeeshee, dadweynaha Kenya oo u muuqda kuwa si qaldan ay ra'yul caamkooda u wajaha wareerinayso dowladda Kenya ayaa ra'yigooda ka dhiibtay sida ay u arkaan gunaanadka doodafeedkan. Jemiya Kiyanga ayaa tiri: "Waxaan isku dayaynaa dhallinyarada Kenya oo lagu hubaynayo qoryaha casriga ah ee M4, M16 iyo SCAR Soomaaliya. Waa sida dagaalkii Cadwa, halka Laamu ay noqon doonto marinka Gaza bariga Afrika." Denis Injiru: "Wax kasta oo maxkamadda ka soo baxa, dhulkan waxaa iskale Kenya." K Felix: "Soomaaliya waa hore ayay xurnimo qaadatay. Maxay madaxda hadda soo baxday u abuurayaan muran aan loo baahnayn? Islii ayay halkan ka heleen, marka waa inaan la wareegnaa wax kasta oo ay ku maalgeliyeenna marka ay laabanayaan." Kelvin Walter ayaa yidhi: "Waxaan ka xumahay dhibka haysta Soomaaliya, waayo waxa ay dadaal badan ku bixinayaan arrin aan meelna u socon." Keriskey ayaa yidhi: "Soomaaliya waa inay ogaataa in dhul aan maxkamad lagu qaadan karin." Diego Lil ayaa yidhi: "Garsooraha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waa Soomaali, waxa uuna u danayn doonaa dalkiisa, Kenyana ma aqbali doonto." Kipkuri Rono ayaa yidhi: "Kenya waa jilcan tahay marka dhulkeeda lagu qabsado. Waa sababta uu Museveni Migingo nooga qaatay dhulkayaga." Tabiko Olizanga ayaa yidhi: "Soomaaliya eedeen maayo, waayo waxa ay samaynayaan wixii laga rabay. Madaxda Kenya waa in ay ka soo degaan tiirka foolmaroodiga ah oo arrintan ay xal kala gaaraan Soomaaliya, maadaama aanu nahay laba dal oo daris iyo walaalo ah oo aan abad kala tegi doonin." Karo ayaa yidhi: "Soomaaliya oo uu madaxweynaheedu Islii degan yahay ayaa Kenya maxkamad la tiigsanaysa." Ajalamu Kamu ayaa yidhi: "Waxaa yaab leh in kiis ay Afrikaan leeyihiin ay maamulaan garsooryaal wada caddaan ah." Elino Charles ayaa yidhi: "Ugu dambayn Laamu waxaa la tagtay Muqdisho." Hagaag, waa tahay. Iminkana heshiisyadii labageesoodka ahaa ee ay Soomaaliya la seexatay Etoobiya iyo kuwii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritreya waa kuwo wax badan oo culays ah ka fududaaday Soomaaliya. Heshiisyadaasi oo ku qotomay in la iska Dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, dhaqaalaha, milatariga, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha bulshada, ayaa waxaa muuqanaysaa in dhinacyada seexay ay tixgeliyeen. Tan iyo markii Itoobiya ay ra-iisul wasaare u dooratay Abiy Axmed 2018-kii, waxaa isbeddeshay siyaasaddii ay Itoobiya kula dhaqmi jirtay Soomaaliya iyo weeraradii dhanka xuduudda labada dal. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee horay iyo weliba gadaal u mari jiray Soomaaliya, dhibaatooyinna u geysan jiray shacabka, iyo weliba isdhexyaacii dhanka siyaasadda ahaa ee muddada dheer ka dhex jiray labada waddan. Siyaasiyiintii Soomaalida ee markii ay wax yar dhacaanba xagga iyo Addis Ababa u kala yaaci jiray ayaa la waayey waayadan dambe, taasoo noqotay mid culays weyn oo dhinaca siyaasadda ah ka khafiiftay Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee yareeyey faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya ayaa waxaa ugu waaweyn dagaalka waayadan dambe ka socda gobolka Tigreega, colaadaha qoomiyadaha ee ka soo cusboonaaday gudaha Itoobiya, xiriirka Maraykanka iyo Itoobiya oo xumaaday, iyo weliba dagaalka kale ee culus ee ka soconaya xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya, kaasoo ciidamada labadaasi waddan ay ku dagaalamayaan lahaanshaha dhul. Haddii maanta siyaasadda Itoobiya ay ahaan lahayd sidii berigii hore, waxaa culayska iyo faragelinta dhanka xuduudda ee Soomaaliya haatan ka haysata dhinaca Kenya ugu darsami lahaa culays kale oo isna baaxaddiisa lahaan lahaa oo kaga furmi lahaa xagga xuduudda kale ee aynu la wadaagna Itoobiya. Wax walba oo faragelin iyo xadgudub ah oo Soomaaliya kaga imaanaya dowladaha Carbeed iyo weliba dowladaha aan dariska nahay ayaa waxaa fududay sabab u ah siyaasiyiinta calooshadu shaqaystayaasha ah ee dalkooda lugaha ku dheggan, kuwaasoo noocyadooda oo kale ay ka jiraan dhammaan dalalka adduunka, hase yeeshee mar hore la cirib tiray, qaarkoodna ilaa maanta haddii lagu helo khiyaano qaran lagu xukumi karo xabsi dheer. Waa taa iminkana warqaadka Radio France International ayaa soo qaatay maqaal dheer uu uga hadlayo sida ay u dhib badan tahay in la kala xadeeyo meesha ay Kenya haatan ku haysato Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray doodda Kenya oo ah inaysan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u garqaari karin labada waddan, maadaama uu sheegay inay labada dal seexeen xeerka badaha Qaramada Midoobay. Dhibaatada ugu weyni waa in la doonayo in la calaamadeeyo biyaha maxalliga ah iyo qalfoofta qaaradeed oo dherarsan 200 oo nautical mile, sida uu qabo KG John oo ah nin cilmi baaro ah oo ka tirsan Paris Batoton, waxna ka qoray kiiska, iyadoo la raaci doono sida kiisaskii hore loo go'aamiyey, lana eegi doono haddii uu jiray heshiis la galay, sida ay qabto hay-adda Yellowrods oo ka tirsan macadka caalamiga ah ee British. Yellowrodo ayaa qiraysa in habka ay Soomaaliya ku doonaysa ay xariijinta xadka tooska u raacaysa uu yahay midka caadiyan salka looga dhigo kala xadaynta badaha markii la eego xeerka badaha Qaramada Midoobay. Kenya oo doonaysa in loolka la raaco, balse waxa uu sheegay inay maxkamaddu xor u tahay inay raacdo qaab kale haddii ay sax u aragto, balse uu habka Soomaaliya ku doodaysa yahay midka ugu saxsan. Jan ayaa isagu sheegay in si kastaba la eegi karo cadaalad iyo saami, iyadoo hadalkiisa laga dhadhansan karo inay dhici karto in meesha la isku hayo labada waddan loogu qaybin karo laba qaybood. Waxaa dhici karta in xariijinta uu dal walba samaystay uu cadaalad darro ku yahay midka kale, marka cadaaladdu waa hal qodob, ayuu ku dooday Jan, inkastoo ay tani u muuqato xeer jajab, iyadoo markii labada xariijimood la isku eego ay tan Kenya tahay midda sida weyn ugu ligan gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo la xeerin karaa duruufo kale sida kalluumaysiga soo jireenka ah, haddii ay jiraan heshiisyo labada dal horay u dhexsaday iyo weliba xitaa xadadkii xilliyadii gumaysiga. Waxaa kaloo muhiim ah haddii uu labada dal midkoodba shirkado shidaal siiyey ruuqsad ay halkaasi ku saamiyaan, taasoo ay Kenya horay u samaysay, iyadoo Soomaaliya haatan ku eedaysay, walow ay beenaysay Soomaaliya. Yellowrodos ayaa ku doodaysa inay taasi ka horjeedo cahdiga Qaramada Midoobay oo ay go'aanka maxkamadda saamayn ay ku yeelan karto. Si kastaba, go'aanada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka raacfaan lagama qaato, walow ay dalalku inta badani iska diidaan inay raacaan, maadaama aanu ahayn go'aan qasab lagu hirgelinayo. Waa tahay iminkana dowladda Kenya ayaa la sheegayaa inay waddo qorshe ay AMISOM kula qalqaalinayso inay dhulbadeedka ay sheeganaysa ee Soomaaliya loogu dirayo ciidamo badeed ay ka mid yihiin kuweeda Kenya Navy. Dhulbadeedkan oo ku fadhiya in ka badan 100,000 oo kilomitir oo jabaaran ayay Kenya sheeganaysaa in loo baahan yahay inay ciidamo Midowda Afrika ah oo iyadu ay ka tirsan tahay ay halkaasi ammaankeeda sugaan, iyadoo ku doodaysa in aan loo baahnayn in qalqal la geliyo ammaanka meesha ciddii ku guulaysataba. Kenya oo haatanba aaggaasi ka kalluumaysata, walow la hakiyey howlihii shidaalbaarista, ayaa doonaysa inay aaggaasi galaangal u yeelato oo ay aagga sii joogto, iyadoo ku gabanaysa AMISOM. Tilaabadan ay Kenya waddo ayaan u muuqanin mid ay Soomaaliya aqbali doonto, iyadoo tilaabadani Uga gambanaysaa cambaareen caalami ah iyo weliba cadaadis qabsanaya haddii toos halkaasi ay ugu diraan ciidanka badda ee Kenya. Waata iminkana madaxweynaha hadalka dabacsan ee Tanzaniya, Marwe Saamiya Suluxu Xasan, ayaa loo dhaariyey xilka dalkaasi, iyadoo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee abad dalkaasi ka talisa kadib geeridii faj'ada ahayd ee madaxweynihii hore John Magufuli oo u dhintay cudur la qarinayay. "Aniga Saamiya Suluxu Xasan waxaan ballan qaadayaa inaad daacad u noqdo, addeeco oo aan ilaaliyo dastuurka Tanzaniya," ayay tiri madaxweyne Xasan oo xirnayd dhar madow iyo weliba qamarkeeda, iyadoo caasimadda Daarasalaam ee kula hadlaysay dadweynaha. Hogaamiyahan cusub oo 61 jir ah ayaa ku dhawaaqday 21 maalmood oo baroordiiq ah oo loo sameynaya Magufuli, halka maalmo fasax qaran ah laga dhigayo 22-ka ilaa 25-ka Maarso oo ah maalmaha loo qoondeeyey duugta madaxweynihii hore, iyadoo ku baaqday in gacmaha la isqabsado oo horey loo socdo. "Maalin ku fiican inaan idinla hadlo ma aha, waayo qalbiga ayaan ka dhaawacsanahay. Maanta waxaa la igu dhaarinayaa xaalad baroordiiq ah," ayay tidhi, iyadoo ka hadlaysa geeridii Magufuli oo aan dadka lagu hor arkin tan iyo Febraayo 27-keedii. Saamiya Xasan oo lagu tilmaamay qof dabacsan oo xeer jajabka iyo tanaasulka ku wanaagsan ayaa ka soo jeeda jasiiradda Sansibar oo ah gobol ismaamul hoosaad leh oo muslimiin u badan, waana qofkii ugu horreeyey ee halkaasi ka soo jeeda ee xukunta Jamhuuriyadda Tanzaniya. Waxay sheegtay in Magufuli inuu dadka waxbaro uu u diyaariyey hawsha sugaysa, iyadoo ballan qaaday inaan waxba qaldami doonin, iyadoo soo jeedisay in diiradda la saaro dhismaha Tanzaniyadii uu doonayey Magufuli. Waa taha iminkana Imaaraadka Carabta ayaa hakiyey diyaarintii kulan aan horay abad u dhicin oo dhexmari lahaa iyaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ka xumaaday in uu ku xadgudbay heshiiska labada dhinac si uu taasi ugu adeegsado dib u doorashadiisa, sida lagu qoray Yedioth Ahronoth. Kulan madaxaydkan ayaa Abril ka dhici lahaa Abu Dhabi, iyadoo uu goobjoog ka ahaan lahaa wasiir dibadeedka Maraykanka Antony Blinken. Saraakiil ka socota Suudan iyo weliba Israa'iil ayaa iyaguna joogi lahaa si ay u xusaan yagleelidda xiriirkooda diblomaasiga ah. Imaaraatiga ayaa ka carooday kadib markii ay heshiis ku kacaya 10 bilyan oo dollar ay la galeen dhinacyada istaraatiijiga ah ee Israa'iil, sida warshadaha, biyaha, hawada sare, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo beeraha, balse uu Netanyahu sheekadiiba u bedelay in dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Sayid uu lacagta iskii ugu tabarucay dhaqaalaha Israa'iil. Carada ay arrintaasi ka qaadeen Imaaraadku waxaa laga dareemay hadallada wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda sare Suldaan Aljaabir oo la hadlay The National, oo sheegay in uu kuurgalayaan sida uu u shaqeeyo sharciga Israa'iil, iyo wasiir dabadeedkii hore ee Imaaraadka Anwar Gargaash oo Twitterka ku soo qoray in Imaaraadku aanu diyaar u ahayn in xiriirkiisa looga faa'iidaysto doorashada maxalliga ah ee Israa'iil hadda iyo hadhowba, ujeedka ay ka leeyihiin heshiis oo ku tilmaamay mid Ibraahimi ahna uu yahay nabad dhisid iyo iskaashi goboleed. Waxaa xitaa tillaabada ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka xumaaday Amos Malka, madaxii hore ee sirdoonka ciidamada Israa'iil oo haatan Imaaraadka ka caawiya hanaanka la socodka dadka rayidka ah, kaasoo Netanyahu oo ku tilmaamay nin aan qoor iyo xero lahayn oo aan waxba xeerin, islamarkaana aan xad lahayn. Waa taa iminkana booliiska Norway ayaa bilaabay qorshe lagu baarayo xafladda 60 guurada dhalashada ra-iisul wasaaraha Norway oo lagu haysto in ay ku tunteen xeerarka xakamaynta cudurka corona ee ay isla xukuumaddeedu ay soo rogtay. Ra-iisul wasaare Erna Solberg ayaa lagu haystaa inay laba habeen oo isxiga ay martigelisay dad ka badan 10 qofood oo dhalashadeedu u xafladeynayay, taasoo ka dhacday Giilo, sida ay booliisku sheegayaan. "Waxay ila tahay inay gebi ahaanba dabiici tahay in la ibaaro haddii aniga amaba qoyskaygu aanu xeerka jabinay, waayo waxaa nolola dhaqmayaa sida dadka kale," ayay tiri ra-iisul wasaare Erna Solberg. "Haddii la igu helo inaan xeerka jabiyey, waxaan diyaar u ahay in la iganaaxo. Tan ugu darina waa dhaawaca ay u geysanayso kalsoonidii ay dadweynuhu nagu qabeen xiliyadan adag," ayay raacisay Solberg. Baadhista booliiska ayaa haatan ku socota ra-iisul wasaaraha Norway, iyadoo sheegtay in booliiska ay ka caawinayso hawshooda sida ugu wanaagsan ee ay awooddo. Ugu dambeynna, in ka badan 100 guri oo Falastiin leedahay ayaa la burburin rabaa, taasoo ka dhigan inay ku guryo beeli doonaan 1550 qofood oo ay ku jiraan in ka badan 800 oo carruur ah, sida uu qorayo Arab 48. Tilaabadan ayaa xigtay kadib markii ay dowladda hoose ee Israa'iil ay kansashay heshiis ay kula jirtay xaafadda Silwan si meesha beer looga sameeyo. Sida lagu qoray Arab 48, dowladda hoose ayaa diiday qorshe lagu raadin lahaa xal bidaal ah. Kaaga daranay jirdiinada nasiinada ee meesha dadka laga barakicinaya laga dhisayo oo la yidhaahdo Kings Garden Ayaa lagu maamuusayaa boqor noolaa kumanaan sano ka hor. Dowladda hoose ayaa sidoo kale ku ballanfurtay Falastiiniyiinta oo horay ugula heshiiyeen in ay dhul ay gurya ka dhistaan ka siinayso meelo kale, taasoo keentay inay nus milyan amaba $500,000 uga baxdo qareenno ay qabsadeen. Euro Mediterranean Human Rights ayaa arrintani ku tilmaamtay isirsafayn, dembi dagaal iyo weliba burburin ummadeed. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guri gobonnimo.